Dib hawlaabanilay.
Jugey Karami Ciise.
Dib hawlaabanilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan iyo saacad walbood ku sugan tahaanba halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV Soomaali Wadani TV aala barataan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Oo aan caawa kusoo qaadan doono barnaamijkii xalay, barnaamij lamida oo aan kusoo qaadanayno barnaamijka falanqeynta siyaasadda, oo aan kusoo qaadanayno Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan xalay isla falanqeynay tegitaankiisu inuu ahaa wax qaldan oo tegitaankaas ku habboonayn in madaxweyne maqaamkaas leh, madaxweyne dalka asigoo ah, inuu tago Etoobiya oo u aqoonsaday inay tahay cadowga labaad, walow aan dhihi karno in cadowga koowaadba oo Soomaalida ay tahay. Oo anagu taas waa ku kala duwanna. Madaxweynuhu hadduu u haystay cadowga koowaad, laakiin caawa wuu qirsan yahay in cadowga koowaad Etoobiya tahay. Etoobiya cadowga koowaad inay tahay uusan maxaa waaye maanta amnigiisa qalqala geliyey, khatar la geliyey. Balse waxaan ku ammaanaynaa sida farsamaysan xeeladaysan oo madaxweynuhu uga soo farabaxsaday. Run ahaantiina la dhigi karo inuu mabaadiidu aaminsan yahana golaha uu dhex dhigay. Waxaanu caawa aan u aqoonsanay haddii aan abahda Soomaali wadani aan nahay inaanu siino bilad, waana habeenka ku horreysay aan bilad siino. Oo ogtihiin in Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadda ku diidan fikir ahaan ha diidayaana, laakiin caawa waxaan u xiray taaj oo waxaan ka dhin caawa boqoraan ka dhign. Maxaa wacay madaxweynuhu hadduu wanaag sameeyana wanaaggiisa waa in la sheegaa, hadduu xumaan sameeyana xumahiisa waa in la sheegaa. Laakiin macnaheedu maaha ama ma aha inaad mar walba aad noqotaa xaasid aan ummadda waxba u ogoleyn. Qofka bini aadamka xataa haddaa isnacibtiin, xataa hadduu yahay cadowgaadu. Hadda caawa Malazan maxuu ahay kii muxuu ahay isha Axmed Abiir oo ah cadowga koowaad ee Soomaali leedahay aan u aqoonsanahay, haddii uu wax wanaagsan Soomaali u sameeyo waa inaan qira irahdo war Soomaaliya wax wanaagsan buu maanta u sameeyey. Etoobiya positive, waxyaaba positive oo aan taariikhda inta dhibaato inoo geystay ayaa badan, laakiin positive waxyaaba bini aadan tahay waxba maalin bay wax sixi kartaa, maalin bay wax ka toosin kartaa, maalin bay wax samayn kartaa. Marka lama dhihi karo bini aadamku sidiisa ayay u tahay. Laakiin waxaan rabaa caawa intaanan barnaamijka aan usii gelin, waxaan jeclaan lahaa horta marka horeysa wariyaha BBC da Cabdullaahi ayaa caawa warbixin ayuu ka diyaariyey maanta, wariyahaas la dhegeysanaya, kadibna falanqeynta ayaanu geli doonaa insha Allah.
Xurguf horle ayaa waxa ay soo kala dhex gashay Soomaaliya iyo Etoobiya marka laga yimaado murankii dhinaca badda. Shirka Midowda Afrika ee iminka ka soconaya magaalada Addis Ababa ayaa Soomaaliya waxa ay sheegtay in wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh laga celiyey in ay galaan hoolka uu ka soconayey shirka oo maanta furmay berrina ku eg. Ujeeddada waxa ay sheegeen in ay tahay in Etoobiya ay doonayso inay ishortaagto Soomaaliya inay ka qayb gasho shirka. Waxaa kale oo ay Etoobiya ku dhaleeceeyeen inay taas ka hor imaanayso brotokoolka iyo qawaaniinta caalamiga ah, waxaana ay soo jeediyeen in Midowda Afrika uu sameeyo baaritaan dhab ah oo arrintan ku saabsan. Wafdiga Soomaaliya waxa ay sidoo kale sheegeen in saakay madaxweynaha Soomaaliya hoteelka uu degan yahay ay joogeen niman ilaalo ah oo askar ah oo haystay qoryo, taana ay keentay in madaxweynuhu uu soo raaco mas-uul kale oo isagana u yimid shirka inuu ka qayb galo oo gawaaridiisa uu wax ka soo raacay. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid markaasi Etoobiya dhinaceeda ay ka jawaabto, ayada oo sheegtay in ay jireen ilaalo madaxweynaha Soomaaliya la socotay oo hub sidatay oo doonaysay in ay galaan halka uu ka dhacayay shirka Midowga.
Raalaada warka uu sheegayo ninkaas wariyahaasu, ninka uu sheegayo madaxweynaha soo qaaday waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Gel. Waa sii socotaa sheekadu.
Afrika madaxdeedu ay leeyihiin, ha yeeshe ee ilaaladii halkaa joogtay ama saraakiisha amniga ay u diideen in ay galaan. Hore waxaa u jiray dad aan ku qanacsanayn in madaxweynaha Soomaaliya uu tago waddanka Etoobiya oo shir uu kaga qayb galo. Dadkaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hore uga digay madaxweynuhu inaanu ku fududaan oo aanu aadin waddanka Etoobiya isagoo aan wadatashi buuxa la samayn dhinacyada Soomaalida ee markaasi muhiimka ay tahay in ay wada hadlaan.
Arrintan ayaa waxa ay soo baxaysaa iyada oo xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Somalilan u dhexaysa ay cirka isku sii shareerayso, oo markaasi Soomaaliya ay sheegayso in saraakiishii dhinaca Etoobiya ee hawshan markaa qaban lahayd ay horeba usii tageen halka muranka uu ka taagan yahay, taasna xiisadda ay cirka kusii shareerayso.
Waa mahadsan yahay Yuusuf Xasan, aad u mahadsan yahay wariyaha BBC da waa warbixinta siinaya idaacadda BBC da oon ka qabanay. Waa mahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabnaa inaan ciidan u godno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka maruu ka hadlaayey ayaa insha Allah ii sheeg maruu ka hadlayey maruu wixii uu runtii rabay inuu bartaas geeyo oo madaxweynuhu dadka Soomaalida ka ah ee ka wareegsaday ayaa waxaan rabnaa bal inaan ii sheegno. Waxaa kaloo idin wargelinaa hadda shir jaraa'id ayaa la qabtay oo Villa Soomaaliya ay qabatay oo kaga hadlaysa xaaladii dhacday. Marka jaraa'idna farsamaqaanka waxaan isku hadlayn doonaa inuu noo soo gudbi doono intii barnaamijka aan ku guda jirno insha Allah. Balse aan u gudubno, ii sheeg maxaan ku rahaa khudbaddii madaxweynaha uu halkaas ka jeediyey oo runtii khudbad qaybo ka mid laga soo jaray 4 daqiiqo ayaan insha Allah.
And Somalia is becoming back its rightful position and defeating the terrorists that are threat to the region, to the continent, and the globe at large. We are not, and we don't want to refocus our attention to unnecessary conflict with our neighbor. Therefore, it is the full responsibility of the African Union.
Horta meesha dacwo madaxweynuhu ka gudbay wuxuu yidhi anagu waxaan ka soo kabanaynaa la dagaalanka argagixisada, anagoo ku jirna hawshaasina marnuu yidhi in carqalad aan kale aan sameyno oo aan nagula furo yidhi in deriskeena annaga khilaafaadna dhex maro. Marka waxaan soo jeedinaa uu ku leeyahay, waxaan soo jeedinaa golaha ammaanka, golaha maaragtay African Union in arrinteena wax ka qabto. Waan arkaynaa marka insha Allah halkaas
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxa uu kaga qayb galay furitaanka shir madaxeedka 37aad ee Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad uu ka jeediyey furitaanka shirka waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan, si gaar ah heshiiska Itoobiya iyo Somalilan ay wada galeen iyo qodobo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbaddiisa jeedinayay ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin wadajir ah oo looga hortegayo falalka caqabadaha ku ah nabadda iyo amniga ee ka soo ifbaxaya guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbaddiisa waxa uu si adag uu uga hadlay arrinta la xiriirta heshiiska Itoobiya iyo Somalilan, waxaana mar kale uu ku celiyey inaan la aqbali karin tallaabooyinka ay Itoobiya dhowaan qaaday, gaar ahaan heshiiskii ay is-afgaradka ah ee ay la gashay Somalilan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadaas waxa uu ku sifeeyey mid baalmarsan sharciyadda caalamiga ah iyo kuwa Afrika, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduba aysan aqbalaynin, loona baahan yahay in Itoobiya arrintaasi ay ka waantowdo.
And long-lasting peace to ensure that member states' sovereignty and territorial integrity are respected by other members which seek to illegally and forcibly annex part of their territory, and also encourage separatism and secessionism in the continent, which have a long-term effect for the agendas that we are pursuing if we don't have internal stability among our member states. It has been publicly said in many forums that the sovereignty, the territorial integrity, and the unity and the political independence of member states are a sacrosanct in the Charter of the African Union. In this regard, I would like to stress that the AU cannot survive, nor will there be a prerequisite peace and stability to achieve the positive development and objectives of the Agenda 2063 it aspires to, if the African Charter in safeguarding the principles of sovereignty, unity, and territorial integrity among African states is not respected and strictly adhered. Here I would like to emphasize the illegal MOU that the Democratic Republic of Ethiopia has signed with a regional state in Somalia by annexing parts of our country to Ethiopia. This is a beginning and it's an opening of a Pandora box in the stability of Africa. This is happening at a time when Somalia is succeeding and Somalia is becoming back its rightful position and defeating the terrorists that are threat to the region, to the continent, and the globe at large. We are not, and we don't want to Refocus our attention to unnecessary conflict with our neighbor.
Waa kugu socodna barnaamijka ku jira.
Therefore, it's the full responsibility of the African Union to stand clear stance on this issue. We, Somalia, we are here in front of this great August summit. Our country is threatened by the annexation of part of it. It's not only the violation of the sovereignty and territorial integrity, it is the violation of African Union principle. It has been agreed in 1960, although Somalia has not endorsed it, that the African Union borders will remain as the colonial borders left.
Madaxweynuhu runtii waxaad ka arkaysaa arrin aad arkayso inuu xanaaq, runtii aad arkayso uu ka xanaaqsan yahay, sida uu runtii weliba aad fahmayso inuu madaxweynuhu aad iyo aad uga xanaaqsan yahay runtii sida habdhaqanka ee Etoobiya kula dhaqantay asagoo waxba reebanba. Waa wanaagsan tahay, laakiin marka horeba meeshaan waxaa taalla arrin kaloo la yaab leh. Haddii aan ku yidhahdo war dabkaan ku dhicin, war dabkaan ku dhicin, war dabkaan ku dhicin, war kuuma habboona, oo siyaasiyiintii Soomaalida horan u sheegeen, annaguna aan horta warbaahinta xal u marnay oo xalay xilli aan u marnayn madaxweynuhu arzaabuu joogo oo barnaamijkeenu waa la socda. Saan ognahay balataliyaha wax la fiirsanaya. Marka runtii dadka Soomaali aragtidooda ay ka dhiibtay waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa meesha ka soo muuqda dadka Soomaali inay aragti dheeriyiin oo caawa xalay barnaamijkeena baxay intiina badan dadku waxay isku raaceen inay tegitaanka Etoobiya uu madaxweynuhu tagay ay ahayd wax qalad weyn oo taariikhiya la galay, qalad weyn oo taariikhiya oo la galay. Dadka Soomaalida waa isku raacsiin taas. Hadda madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka baxay shir jaraa'id oo laga hadlaayo wixii dhacdadii dhacday lagu falanqeynayo, madaxweynuhu ay ku falanqeynayaan dhacdadaas ayaan insha Allah waa dhegeysan doonaa oo isku soo noqon doonaa, waa dhegeysan doonaa insha Allah dhacdadii maanta dhacday oo ka dhacday magaalada Addis Ababa. Laakiin intaan taas usii gelin, dadka Soomaaliyeed maanta dunida joogahay runtii waxay dad aad iyo aad u faham dheer oo runtii dadku aragtidooda ay fog tahay oo fahamsan xalka siyaasadda maanta Etoobiya iyo sida Etoobiya xaaladeedu tahay iyo sida ay Soomaali ka aaminsan tahay oy ku baratay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay iska jecsato ayay taariikh ahaan u baratay. Damcii saasa ama dhaqankii saasa Etoobiya weli kama sulguurin, oo waxaad ma ujeedaa, aad arkaysaa inay weli ku jirto riyadii ahayd, riyadii weligeed soco jirtay oo ahayd maarata dadka Soomaaliyeed inay say doonto ay meeshay doonto ay ka maamulato. Laakiin aan su-aal iska weydiino madaxweynuhu, runtii sidaan arkayno cashar cajiiba meesha uga soo baxay. Wuxuuna arkay inaan Etoobiya iyo Xabasho waxaa la yidhi nabaddeeda waa dagaal. Xabashi inaad ka nabad gasho hadaad rabto, nabad inaad ka nabad gasho hadaad rabto, heshiis ha la noqon, heshiis ma galo. Heshiis haddaad heshiiska ka raadisaa, wuxuu u haystaa in adigu asiga ka cabsanayso. Markaas wuxuu bilaabaa orod iyo wuxuu bilaabaa siduu adiga ugu tuban lahaa ama uu siduu uu maarata kuu bahdili lahaa. Tani horta runtii waxay kutusinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu nabadda asiga uu raadinayo iyo wanaagga iyo maslaxada iyo tegitaanka waxayba tusaba in u arkeen inuu nin jilicsan yahay rabana. Run ahaantiina madaxweynuhu lafteedu hadalladiisa markii loo fasiro nin jilicsan waa laga dareemi karin ama nin wax u ogolba lafteeda. Aniga dadka aad iyo aad muqdiyaana Xasan Sheekh Maxamuud shaki weyn ah ka qabay runtii, laakiin tallaabtan uu qaaday tallaab aan aad u soo dhaweynawa. Waxaan halkaas nooga baxaya inaan madaxweynaha dhihi karno aleele wixii aan sheegayna waxba iyo sida hadalladiisa aan u fasiranay waxaan u malaynaya inay ka dhab tahay arrintan inuu difaaca badda ay ka tahay dhab. Tallaabta uu qaadeen runtii tallaabo wanaagsan. Waxaan rajeynayna runtii ama aan ka cabsi qabnin in madaxweynuhu uu la qaadan doono, maxaan ku yidhahda, inuu la qaadan doono shir oo waxaan sugaynaba kaamirooyin maanta naloo soo bandhigo madaxweynihii asiga oo luuq iskula jira oo wada hadlaya. Taasaan cabsi ka qabnay waxaan lahayn runtii. Waxaana taas keenaya wax kale maaha, waxaa keenaya hadallada aan diblomaasiyaysnayn oo aan siyaasaysnayn iyo madaxweynaha habdhaqankiisa iyo socod safaradiisa oo safaro aan runtii aad mooddo inay tahay safaro aan sidii la rabay aan ahayn oo aan loo baahnayn. Amaba haddii aan caawa si kale u yidhaahdo, maanta shirkaas uu tegayay waxaa ku wanaagsanaa inuu tago ra-iisul wasaare ku-xigeenku wafdi hoose oo daciif inuu geeyo. Bal adinkii aragtidiina waa arki doonaa insha Allah, balse taariikhdu waxbay xusi doontaa insha Allah. Caawa anigu taajkaasaan u gelinay, wax kale umaana gelin, wax kale umaana gelin, maadaama madaxweyne iyadoo waxba laga soo seexan uu soo noqday asigoo nabad qaba, asigoo nabad qaba hadduu soo noqday waxna laga soo seexan, maarata inta qol la gashtana aanan la qasbin oo aanan maarata sida madaxda qaarkood la yeeli jira ama la yeelaba dadka qaarkood ama lagu xamay jiraba laftooda la dhihi jira madaxiina inta qol la geystaa si la raba laga yeeshaa. Taas dase meesha dhicin oo aanan maanta aanan aysan dhicin oo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaciisa Axmed Abiyad way kala hadeen oo way is afgara waayeen. Taas waxay noo noqotay laruur layr baana martay. Waxaan aan noqday alxamdulilah shukrulah taagana.
Waana guul nooga soo hoyataba. Ama waxaan dhihi karaa waaba guulba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Ilaahay garansiiyey inuu yidhaahdo maya, ma soconayso waxaas maaragtay ma aad damacsan tahay. Taas horta waxaan dhihi lahaa waxaan u gelin taajkiisa u gelin, bal aragtideena shacabka Soomaaliya u dayi doonaa insha Allah. Ka qaybgalayaasha qadka aan furi doonaa insha Allah, laakiin inta aanan usii gelin waxaan jeclaan lahaa aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa horta ayada lafteeda noo balana oo aan jeclaan lahay inay barnaamijka qayb nala qaato. Laakiin marka hore intaan taa usii gelin, horta markaad nagala socotaan waxaa waaya runtii warbaahinta Soomaali Wadani TV oo ala u bartaan barnaamijyada firqaanta siyaasadda iyo firqaanta arrimaha bulshada, oo ala u bartaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay mucaarad iyo muxaafidba labadaba u adeegto. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV oo la qaybsa asxaabtaada marka horeysa. Marka waxaan jeclaan lahaa bal marka horeysa ka qaybgalaha koowaad. Halow, salaamu calaykum saaxib, magacaada, halkaa joogto?
Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Alo, alo.
Saaxib, magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan marka horeysa.
Haye, magacayga Cali Baralayaa, Jabuuti baa joogaa. Waxaan doonayaa inaan fikirkayga in yar ka dhiibto barnaamijka qiimaha badan ee caawa
Waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa. Bal waxaan rabaa bal fikirkaada dhiyo. Maasha Allah, adigu muwaadin reer Jabuuti ataa soo maa? Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, muwaadinimada Soomaalinimada kaama xayuub siibin, laakiin haddaa Jabuuti tahay iyo haddaa Soomaali tahay, labaduba Soomaali baa tahay, nin Soomaaliya tahay, fikirka xaqa u leedahay. Madaxda Soomaaliyeedna meeshuu doona jooga, madaxdaadaba horu soco marka.
Waa ka waruntaada, laakiinse dee annagoo haddana hadalka u cadaalad falayna, haddana inaan haddaan runta inaan sheegno weeyaan, dowladda Soomaaliya way ka guuleysatay, dowladda Itoobiya way ka guuleysatay.
Maxaad ku cadday kartaa marka? Bal noo caddeeyo, fariin noo fur insha Allah. Dadka Soomaaliyeed bal u caddeey, dadka qaarkood warkaas xoogaa waa geli la'yahay.
Ha, oo eexanayaabay kolley bay inay, laakiinse xaqiiqada haddaan eegno, horta caalamkii oo dhan waa ku kasoo horjeestay. Ta kaleeta iminka waxaanay samaynaysa dowladda, waxaanay dowladda Itoobiya maanta samaynayso dhaqan dowladeedba maahina, waa dhaqan sidii kooxaha oo kale ah.
Jabhadeed aad leedahay, dhaqan jabhadeed waay.
Waa dhaqankii jabhadihii iyo argagixisada waxa lagu sheegay lagu aqooni jiray nacab waxaan xeer qabanayn. Xeerashii Afrika way baxday. Kolka waxaan rajaynaynaa Afriku inuu meesha guuro, meel kaleeta ama magaalo kaleeta dee u guuro, uu dee uu xaruun ka dhigto.
Waa gartay.
Maxaa yeelay meesha waxay noqotay meel dadaan xeer aqoonin ay fadhiyaan, meel dhaqanka jabhadda leh, meelashii lagu jebinayo, meel madax lagu bahdilayo, meel nacabay dowladba ka jirin oo haddeeta qofba uu naftiisa ku halayn karin bay noqotay.
Oo macnaha aan laisku halay karin aad leedahay, macnaha amniga qofta madax mas-uuliyiinta amnigooda aanan lagu halay karin. Waa gartay.
Haa, caawa waxaan hubaa mid kastoo joogo inuu cabsoonayo oo ragow sida uga baxdaa uu taagan yahaan hubaa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay Itoobiyada Itoobiya la yaqiinay oo albaxa ahayd maahan, waa Etoobiya jabhada haystaan oo aanan laisku halay karin dhulka deegaanku iyo halkay joogaan.
Aade horta Ilaahay baa waxay ku dambeyn doonta, laakiin sida aan filayno Itoobiya kolley Itoobiya magaca uu baabi'i doonaayo, kolley gobolada qoomiyadaha u kala yaala u kala bixi doonaan. Dowlad wax dhammaatay u eg tahay ay meeshan hadeeta ay isugu soo hadhay inay inay hadeeta dowlad meesha ay ka jirin oo la kala baxay u dhowdahay. Afrikana hadeeta ku shiri ayaan u malayn dee hadduu dee dowladuhu sa isugu hadlayaanba ma jirta ammaanka nacab dadka dad hub haysto, madaxweyneyaashii hub u haysto, madaxdii dee nacab brotocoolka iyo caalamka iyo xeerashii caalamka jebiyeen. Kolka hadeeta uma maleeyo in lagu shiri doono. Haddii lagu shirana waxay ka dhigan tahay Itoobiya iyo Afrika oo dhan ba u talisay ka dhigan tahay haddii dib loogu shiro oo ku ay guumaysanaysaa bay ka dhigan.
Waddankan dariskeenna oo dariskiina adinka Eritrea ka mid ma ahan, way ka baxda Afrika. Wadamo badan ayaa qaadacay oo lafteeda Afrikaanka o dhan wuxuu ka baxay. Ii sheeg, maxaan ku idhaha, qolada IGAD la yidhaahdo Afrika iyo IGADna danaha Soomaaliyeed ba horta wax danaha oo hadda noogu xiran oo aan xusi karnaa oo hadda sheegi kartaa ma jiraan is leedahay?
Maxaa tiigu celi saaxiib?
Dana hadda ka ururkan IGAD haddaad og tahay, waxaad og tahay inay Eritrea ka baxday. African Unionna sideedana wadamada Africa dana ay Soomaaliya dan iyo Jabuuti dan ay u hayaan horta oo cadday karno la dhihi karo danahaas bay u qabteen oo dantaasa ugu jirta ma jirta is leedahay? Haddii la doono soo laguma bixi kara.
May, ma jirto. Ma horta dee igaa Jabuuti bay ku taallaa iyo Eritreyana. Eritrea wax saa lagu bahdilay ma jirin horta Jabuuti, ma garan. Laakiinse iminka haddaan Addis Ababa ka hadalana cabshirki amba Midowga Africa wuxuu noqonayaa un meel Eritrea ee Itoobiya guumaysata Afrikadoo dhan.
Aad iyo aad oo maastaa brother, Cabdiqaadir, waa kaaga mahad celinaa, guulayso.
amba meel kalaa loogu guuriyo.
Bal markaan waxaan isku duwayaa shirkii jaraa'id ee ka dhacay magaalada Muqdisho hadda ayuu baxay.
Isla hadda ee farsamaqaanka isku hagaajiyay, bal aan dhegeysano shirka jaraa'id oo wixii nooga baxa aan insha Allah dhegeysano. Shirka jaraa'id oo hadda baxay waa kan haddaan dhegeysanay, kadibna waa soo noqonayna insha Allah, falaqaynta aan geli doonaa. Shirka jaraa'id waa ka hadda ayaa afhayeen u hadli doona madaxtooyada ayaa meesha shirka jaraa'id qabanaya. Marka hadda ayuu soo gala, waa kan, dhegeysi wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi sare oo ka qayb galay shir madaxeedka Afrika ayaa galabta dib ugu soo laabtay dalka. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeediyey fadhiga loo dhan yahay ee Midowga Afrika waxa uu ka sheegay in xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ay ka dhalanayso cawaaqib xumo saamaysa xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika. Wuxuuna ugu baaqay hoggaanka Itoobiya inay ka waantoobaan damaca indhala-aanta ah ee aan u adeegayn mustaqbalka labada shacab. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u qeexday inaysan waxba ka jirin dhammaan marmarsiyaha Itoobiya ee la xiriira doonistooda badda Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu xusay in ururada heer gobol iyo heer qaaradeedba ay wada qireen xadgudubka Itoobiya iyo sida is-afgaradkaasi uu u baalmarsan yahay shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto war-saxaafadeed uu ku qabtay xarunta Midowga Afrika waxa uu si adag u dhaleeceeyey dowladda Itoobiya oo uu ku tilmaamay mid si aan gambasho lahayn u doonaysa ku-xadgudubka xorriyadda dhuleed ee dalkeenna. Wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin wax kasta oo hoos u dhigaya islamarkaana dhantaalaya sharafkeeda ummadeed iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdo la xiriirtay iskuday security-ga dowladda Itoobiya ay ku hor istaageen inay gudaha xarunta shirka u galaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wafdigii la socday. Madaxweynaha ayaa muujiyey sida ficilkan guracan uu uga tarjumayo tallaabooyinka ay dowladda Itoobiya ku wiiqayso xasiloonida gobolka, iyadoo oo sidoo kale falkan kula kacday madax kale oo shirka ku sugnaa. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa dhacdadan mid ugub ah oo khilaafsan mabaadi'da Midowga Afrika, su'aalna duldhigaysa xornimada Addis Ababa iyo inay martigeliso shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay ka soo saartay war rasmi ah dhacdadaasi. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aal. Waa mahadsantihiin haddaydan su'aal qabin. Thank you.
Kaasi waa madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynaha si cad uga hadlay, waa ku mahadsan yahay sida uu u imtixaan bixiyey iyo cabashada. Laakiin warkii oo dhan waxaa isku fuuqsanaya dardaarankii xalay shacabka Soomaaliyeed iyo dareenkii xalay aan ka falcelinay iyo wixii aan inaan horta siyaasiyiinahay, taasoo ku caddaynaysa shacabka Soomaaliyeed meel baa joogtiin, waa in kaga mahad celinaynaa aragtidiina xalay iyo dadka qaybgalayaasha dhammaantood waxay isku wada raaceen in madaxweynuhu tegitaankiisa ay ahayd mid waafaqsan, mid aan waafaqsaneen nidaamka diblomaasiyaed ama siyaasad ahaanba aan raacsaneen. Aadna ka fahmayso in madaxweynuhu weli la daala dhacayo hanaanka siyaasadeed, fahamkeedu inuu ka maqan yahay mararka qaarkood. Marka aad fiiriso in hanaanka dowladnimo lafteedu uu hal boorso ku sito, markii aad fiiriso in madaxweynuhu shirarka uu tegay, waa shirkii ugu horreeyey ee madaxweynuhu Jamhuuriyadda asigoo tegaya uu sii sheego oo uu shir jaraa'id ka qabto. Marar badana waxaan nidhi madaxweyne markaad tegayso iyo markaad timaadba waxaa loo baahan yahay waxaad tegaysa waxaad imaanaysaba, markaad reerka ka tegayso oo dalka u ama baxayso oo shaqo aadayso, shirka waxaad u tegayso muhiimadda shaqada soo qabanayso inaad dadka Soomaalida la wadaagto, markaad soo noqotana inaad la wadaagto. Horta alxamdulilah waa shirkan shirka horreeyey ahaa, shir jaraa'id ku horreeyey markuu baxay iyo markuu soo noqday labadaba jawaab ku bixiyey. Laakiin tan waxay soo afjaraysaa dad badan tuuma ay qabeen oo ahayd Xasan waa la wadaagaa. Bal ka qaybgalaha ku xiga ayaan insha Allah qadka siinayna. Halow, salaamu calaykum saaxib. Halow, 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 ha halow, raalow, anaa ku maqli waay, raalow, xaggeenu ku xirnaa.
Camu, ma maqlaysaa?
Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Brother, waa maqlaysaan filayaa.
Si wanaagsan. Magacaadii halkaa joogto adigoo mahadsan, hore nugal barnaamijka dabadeed insha Allah, adigoo halkaa joogta magacaada.
Brother, waa Cabdiqaadir, waa Cabdiqaadir oo kaala soo hadlaya xaggaaseti iyo Minnesota, ma garatay, Minneapolis.
Cabdiqaadir, haye haye, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, xalay dadka barnaamijka ka qayb galaad, xalay dadka barnaamijka ka qayb galaad ku jirta malena.
horta hore barnaamijka Haa, war waa kugu taxanahay, si fiican baan kugu taxanaa meeshaaneeto. Ilaahay duu kuu sawirayo, Soomaali wacyi badan bay u baahan tahay. Ilaahay subxaana qaadirna garabkaaga ha kula gala, annagana ha nala gale. Midaan kuu sheegayaa, midaan kuu sheegay horta hore, niyow aad baan u qaxay, ma garatay? Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, macnaha Ilaahay duu kuu sawiroya. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa, mataqaan, horta niyo anaga haddaan Soomaali nahnay waxaan u malaynaa xal walba inuu yahay Ilaahay duu kuu samaro yahay indha adeeg iyo qarac iyo isjiijis iyo ismaqiiq iyo waxaas. Horta hore ninkii Abiy Axmed ahaa wuxuu noqday, macnaha Ilaahay duu dhalaan siyaasad uu noqday, ma garatay? Dhalaan siyaasad buu noqday, ma garatay? Marka run loo hadlayo, marka reality loo hadlayo, mudane Xasan Sheekh Maxamuud horta hore wallaahi wuxuu la soo baxay siyaasad qaangaar ah buu la imaaday golaha uu la soo fadhiista, ma garatay?
Waa gartay.
Adduunka waxaa la yidhahdaa adduunka joogno Ilaahay
Halkaas taaganow, halkaas. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, baasha halkaas igu celi marka, baasha halkaas igu celi. Cabdiqaadir, xalay waxaan shacabka Soomaaliya isku raacay in madaxweynuhu tegitaankiisa aysan nidaamka iyo diblomaasiyadda aysan ku qurxoonayn. Taanina waa ay soo baxdo. Waxaan arkeenay maadaama madaxweynuhu si cad u sheegay in dalka labaad ee cadowga Soomaaliya uu yahay Etoobiya, taas kuma waafaqseen. Horta dalka labaad maan waxaan dhihi karaa dalka koowaad Soomaaliya, cadowga koowaad waa Etoobiya. Marka waxaan dhihi rabaa, waxaan rabnaa tegitaankiisuba soo maahayn inay ahayd diblomaasiya yari, aqoon yari siyaasadeed soo kama ahayn madaxweynuhu? Maxay tahay dal uu ku tilmaamay inuu cadowga labaad ee Soomaaliya uu yahay, colaad kala dhexayso, dalkiisa kusoo xadgudbay jiritaankiisa, xuduudaha dalkiisa sheegtay, inuu aado oo shir u tago? Soo maba ahayn wax khayr muslimaa soo maaha ayada lafteeda?
Horta hadalkaas aan kugu challenge gareeya, ma garatay?
Iga taabal shacabka Soomaalida, bal taabal haddii wax wax ka soo bixinaysa meeshaas.
Haye, aan kugu Aan kugu hadalkaas anaa kugu challenge garaynaya, dhegeyso.
Haye.
Macnaha Ilaahay duu kuu sameeyo yahay, Xasan Sheekh Maxamuud hadaf buu lahaa, ma garatay? Dalkaaneetana macnaha Ilaahay duu kuu sameeyo xil buu u hayaa, oo hadafkiisana waxaa weeye xilkaas uu hayo Ilaahay duu kuu sameeyo siduu Ilaahay subxaana qaadir oo leeyahay inuu oga soo dhalaalo, ma garatay?
Waa gartay.
Marka bointiga meesha ku jirtaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud, macnaha Ilaahay duu kuu sameeyo yahay, hadafkii uu lahaa macnaha qofkan uma dhiibi karo, ila asagiibaa maaragta go'aankaas qaatay, ma garatay?
Marka waxaad leedahay safar geesinimo, safar isbiimeesuu ku baxad leedahay oo geesinimo ku baxad leedahay.
Safar geesinimaha weeye, safar waxaa weeye Ilaahay duu kuu biseel siyaasad weeye, ma garatay? Safar biseel siyaasad weeye, safar caatifad banaan ka tahay weeye, ma garatay? Waliba markaa madaxda caatifadaada gees baa la dhigtaa, ma garatay? Ilaahay duu macnaha lama emotionalkaaga inuu maaragta ku gaadgareeyo, ma garatay? Macnaha Ilaahay duu kuu samaraya xanaaqa hadduu kaa tambato oo aad meel isku soo xirto, waxay dhahaan Soomaali waxay ku mamaadaa, mataqaanaa, gafuur cawo ninkiisay dhigtaa.
Sax, ninkiisoo dhigaa.
Gafuur cawo ninkiisay dhigtaa, yaa arkaay, yaa ku jeedo, macnaha Ilaahay duu
Marka waxaad leedahay marka inuu fagaaraha halka ka sheegto cabashadiisa ee waxa uu qabo madaxweynuhu waa ku qumanaa, Itoobiyana tago waa ku qumanaa, naftiisa waa halisa gashaday doontee.
Keensaday macnaha ninkaas waxaa weeye Ilaahay duu kuu samaraya, adeegaasaa laga rabaa inuu kasoo dhalaalo, ma garatay? Naftiisaba hadday halis galaysaba xataa. Marka geesinimuu qaatay, macnaha Ilaahay buu ku sameeyaa, karaami buu ku leeyahay, karaami buu ku leeyahay.
Laakiin inuu madaxweynuhu inuu si kale inuu u maareeyo soo lama heli karin, maadaama madaxweyne Soomaaliyeed uu madaxweyne dal dhan uu yahay, inuu naftiisa riski geliyo dal cadowgiisa uu ogsoon yahay inuu bareero ayada lafteeda soo kama wanaagsaneen inuu ila kale ama tubooyin kale siyaasad kanaalo kale inuu marsiin karo dalkiisa, soo suuragal maayo.
Baraada, waxaa la yidhahda gartaadaa la yidhahda waa loo bareeraa ee lagama gabado, ma garatay? Ilaahay duu kuu sameeyaa, guri gadaashiis lagama leexdo, gartaada waa loo bareeraa. Ninkaaneeta Ilaahay duu kuu sameeyaa, caalamkii maanta wuxuu tusay Abiy Axmed inuu yahay nin aanan xataa aysan ku fiicnayn IGAD inay usii ahaato meeshaaseeto xarun, ma garatay? Ilaahay duu kuu sameeyaa, shaki buu geliyey macnaha dhaqanka ay sameeyeen Itoobiya, dhaqanka ay samaysay Itoobiya, macnaha Ilaahay duu kuu sameeyaa isha weligeed maqiiq iyo waxaas ku jiri jirta, ma garatay? Soomaaliya maanta toole 30 iyo dhowr sano waxay maanta dowlad la'aan ay u ahayd, waxay ahayd in adeeg iyo macnaha Ilaahay duu kuu duuritaanka Itoobiya ku jirnaa.
Marka marka waxaad leedahay meeshaas waxaa ka timid leedahay dharbaaxsho siyaasadeed oo ku dhacday Abiy Axmed, waxaana u soo hoyatay Xasan Sheekh Maxamed guul. Marka waxaad leedahay caawa kuwa marka taashka u saarnay, waxaad leedahay caawa waa u qalmaad leedahay madaxweynuhu.
War mawaalan tahay niyahow. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu socdaa inuu Abiy wax usoo saxiixdo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu socdaa macnaha aniga isii, macnaha ilaa dukuta isheeg saxiix anaa la anaa saxiixa dhinaciisa macnaha kaa jiro, macnaha ilaa dukuta u tagtid ma ahayn, ilaa dukuta ninka uusan bixi ahaa sheekooyinkii macnaha laciifka ah.
Meesha waa ka baxda leedahay Cabdiqaadir. Marka Cabdiqaadir, sheekooyinkaas meesha waa ka baxda leedahay. Waa guulayso Cabdiqaadir, waa maasantahay. Marka saaxib, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Guulayso brother.
Alxamdulilah, alxamdulilah. War soom dhegeysa, mid kale ku darsanayaaye.
Haye, haye.
Nin kuu sheega aniga horta hore, war aniga horta hore hadday maanta toole shaabadii saari lahaayeen, ilaahay duu kuu sameeyo yahay, qabiil ahaan buu ka taageeray Xasan Sheekh. Warni ani nin reer gadooda ahay, ma garat? Nin reexaan oo reer gadooda ahay, ilaahay duu kuu sameeyo ninkaas eetana maanta gurigayga weeye, duu kuu sameeyo yahay, asaana imaamu, asagaana imatala, ma garatay? Ilaahay duu kuu sameeyo yahay ninka horjeesan lahaa.
Qabiil maya, qabiil kama hadleen. Waxaan madaxweyne Soomaaliyeed waay inaan saabino qaladkiisa iyo sixiisa. Fiiri, qalad iyo sixiisa labadaba inaan sheegi karnaa muhiim, ma fahamta? Annagu cid gaara ma taargaraysano. Sax.
Soomaalida anaa badanaa ka hadlaya, adiga kaama wado, aniga Soomaalida anaa ka hadlaya aniga, ma garatay? Shacabka Soomaalida waxaan ugu baaqaya ilaahay duu kuu samaro yahay Abiy Axmed iyagu maanta madaxweynaha uu ku liitana, ma aragtay? Waa macnaha ilaahay duu kuu soo shaqo qabnaan iyo kala socnaan anaga naga arkaya weye, ma garatay?
Marka dilaac anaga xaggeena waa le. Aad iyo aad Cabdiqaadir u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa saaxiib. Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay saaxiib, afkaartaada iyo fikirkaada waa kaaga mahadcelinaa. Ay guuleys barada, waa kaaga mahadcelinaa. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, ala barta barnaamijya falaqeyd siyaasadda iyo falaanta arrimaha bulshada. Bal markaana, halo, halo.
السلام عليكم أحمد.
Welcome, kusoo dhow Saara Netherland miya?
آه.
Saara, barnaamijka ma la socotaa? Hadda barnaamijka xalna waa la socotay, xalna waa la socotay, caawna waa la socotaa. Maxaa isbedelo meesha yimid as leedahay?
Fiiri Axmedow, waxaa la yidhi ilmo hooyadooda ku ooyaan, indhana runay ku ooyaan. Xasan Sheekh waa la soo tusay, runtii aa la tusay. Awalna hiinahiyuu waday, ma fahante?
Haye.
Ya.
Haye.
Runtii aa lasoo tusay, Etoobiya waxay ka damacsan tahay oo dhan aa lasoo tusay.
Haye, laakiin waa iska
Asaga waxaa la rabaa marka inuu qab isku yeelo, qab. Xasan qab ma lehe, qab inuu isku yeelo. Aniga warkayga ha loo gudbiyo, qab inuu isku yeelo, inuu nin in uu yahay madaxweyne Soomaali oo dhan, ya, meel kasta ay joogaan, dibad iyo dalba ay joogaanba, ya, uu madaxweyne u yahay waaye, ma garatee? Marka waxaa looga baahan yahay waxay tahay Etoobiya waa inuu safaaradeedana ka ceeriyaa, diyaaradahana ka xiraa. Hadduu ka xiri wayso maaha, yacni sida maaragtay hebel Cabaaskii oo Libiya loo wadwato kale asna loo wadwadanaya. Falastiin oo la dhammaynayo, kii kale hadba dhinac ma loo wadwato.
Ha, ma hadli karo, maba hadli kare, xataa hadal ma sii dayi kara, xataa waxna ma qori kare.
Barasiis taasoo kalea laga rabaa marka Xasan taasuu noqona Xasan, yacni Soomaali madaxweyne oo koobi ah, laakiin sidii maaragtay in Cabaas loo wada wato, dadkiisa la dhammaynayo wax ka hadleynino, badii la qaadanayo wax ka hadleynino, oo maaragtay afwaako maylka aamale ahaayo, iska socdo le iska socdo, ya lee laga rabaa maaragtay Xasan Sheekh, ma garatay?
Marka dowladda saasaa laga rabaa leedahay, marka inay taas noqotaa la rabaa, haddaysan noqonina hilfaa loo qaada rabaa leedahay.
Haa, marka asaga waxaa laga rabaa waxay tahay inuu dad iska dhigo, dad horta qofku inuu isaga is aaminaa. Maanta inaan naag iga sarreysa aysan jirin haddaa aamino, ya waa aaminsanaana Xasan inuu maanta wadankii inuu asaga uu xukumo oo madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay, uusan ahayn madaxweyne oo maaragtay oo
Hadda haddaad fiiriso maanta tallaabooyinku qaada, tallaabooyin magac sharafta Soomaaliya ee kor u qaadaysa soo maaha?
Tallaabooyinkaas abo wuxuu markii wax lagu sameeyey uu sameeyey ma ogee, marka hore Soomaali jacayl iyo sharaf jacayl intaba ma sameyn, dhulkaasaa isku jiiday.
Haye.
Marka xoolaha waa rafanay, waa rafrafta bas, waa marka xoolaha marka la qalaayo soo ma rafto?
Ha.
Waa rafay, waa asagoo la biraynayo waa rafanay, rafashisidiisu waa, ma fahantay?
Ee kama aha Xasan dal jeceelna kama aha, dowlad jeceelna kama aha. Taas waa kugu macdahay dheh. Haddana tan kuu soo socotaa kasii daran dheh, tan kuu soo socota maaragta aa kasii daran dheh. Ha lagu jiido Imaaraad, dhinac Imaaraad waa kuu soo socoyaayo, asna waa kan asaa kugu soo diro Etoobiya, waa soo socoyaa Imaaraad, hari maayo, dhulka lagu jiida. Xasan waxaa laga rabaa sidii oo maaragtay inuu noqdo Maxamed Cabaas oo kale.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye wadanka inuu iscasilo oo iska casilo xilka ama inuu dad iska dhigo, laakiin sidaa hadduu ku socdo, Soomaaliya waa ceebownay, dharkiyaa naga dhacay, naag Etoobiyaana dharka iga siibtay, ani waa la iga siibay dharka.
Aad iyo aad waa mahadsan Saar, waa kaga mahadcelina, guulayso maalin. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmed, wallahi maqla.
Yuusuf Walow Malaa, kusoo dhawo SWTV. Caawa waa kana caawa iyo barnaamijkeena falaqaynta. Maxay kula tahay aragtidaada, fikirkaada? Madaxweynuhu xalay waxaan ka udigaynay inuu tago Etoobiya, waa uu tegey. Wixii dhacay waa aragnaa maanta. Dad badan waxay ku leeyihin waan positive inuu tago, waa u fiicnayd. Dad badan waxay ku leeyihin negative ay ahayd. Dad badanoo waxay ku leeyihin in xaaladdaanu Etoobiya uu ku soo arko way wanaagsaneed. Marka sideed u aragtaa insha Allah labaduba? Dhinacna way kasanta, dhinacna way kuxunta. Dhinaca hadaad fiiriso madaxweynihii iyo dadkii Soomaalida weerar lagu soo qaaday, dhinaca kasana madaxweynuhu aragtiduu rabay, wuxuu rabay halkuu rabay waa uu geeyey. Soomaalid badan oo shaki qabtana Xasan waa ka shaki bixin. Waxaa la dhihi karaa Xasan arrintan wuxuu ka yahay difaac dal iyo dal iyo Soomaaliyeed, nin maarata u istaagsan waa ayay maarata fikirkooda u qabaan. Mar ad leewa marka.
Horta Axmedow, waa tii aan hore u sheegnay oo ninkii guntigayga arkaa geelayga qabo, ma faham? Asuguna waa kii ku mahmaahay, ma faham?
Sax.
Marka Xasan Sheekh inuu Etoobiya tago hataa ammaankiisay khatar ku ahayd, ma faham? De haddii si togan loo hadlayo lama rabo madaxweynahan ku siyaasad ahayo waa cadiifad hadlayaaho ninka la yidhaahdo lama rabo oo hebel baan ku xumaya, laakiin sida dowladnimada ma ahayn inuu tago, ma fahamta? Wasiirka arrimaha guda dibadda, ninka wasiir ku-xigeenka, wafdi hoose inuu diray ahayd, wafdigaasuna ay si wanaagsan meesha uga hadlaan. Intuu sheego nin sheegi kara Soomaali waa ku bannaan, ma faham?
Sax.
Hataa ergey, xataa ergeyga noo fadhiya, xataa African Unionka inuu kuwa kaa u dhiibay ahayd, ma faham?
Waa garta.
Waa sida dowladnimadu tahay. Tusaale, anigu Maraykankaan joogaa, madaxweynaha Maraykanka dalka Iiraan tegi ma tegi karo, North Korea tegi ma karo, ninka la yidhaahdo Ruushka ma tegi karo, sababtoo taa cadow dalkan dhibaato ku ah u arka, ma faham?
Sax.
Dadkana saasoo ku yidhaahda. Marka laba hadal isqaban mayso, ummadda ilbaxaana isu qaban mayso, ma faham? Marka laba maadaan u arka tegitaanka Xasan Shiikho. Mid waxaan u arkaa fudaydka Xasan, mid waxaan u arkaa fudaydka Xasan Shiikho, diyaaradda oo inuu xiise qaba ahayd. Mid waa taas. Midda labaadna inuusan dadka uu matalo oo u aragyo dad aan waxba gelin oon ka daba hadli karin oo dee uu asugu boorso ku wato dadka uu matalo, sababtay tahay madaxdu
ama aan la aamini karin. Haye.
Ha, yacni sababtay tahay madax kasta dadkeeda ayay qiimaysaa, waxay ku go'aan qaadataa wacyiga dadkooda, ma faham?
Waa gartay.
Ileen madaxdu dadkay madax u tahay. Hore taasaan ka leeyahay. Midda kaleeto Xasanaa hadlay. Horta qarama midoobay, midowga Afrika, qaramadii midoobaan ba jirin, midowga Afrika waa kasii dambeeya, soo ma? Marka adduunka anigu waxaan ahay horta sidayda dadku aniga meeshaan taagana way garanayaan. Anigu waxaan aaminsanahay dadkani waxaan xoog ahayn ma yaqaaniin, aan iis ururino, xooggayna isaga reebno, ma faham? Oon dalka iyaga difaacano. In African Union laga kor qudbeeyo iyo in la isu nin African Union dhammaan Etoobiya la jira. Ismaaciil Cumar Geelle ka mid kala jiro.
Marka waxaa la Etoobiya Samaysta waay wax Etoobiya loo sameeyo, Etoobiya iyada lafteedu dana Etoobiya Project.
Waxaani waa mashruuc ajnabi, waa project. Waa project, waa wax reer galbeedku samaysteen. Haddaad maqasho East African Community, West Africa Community, qolada Gaana iyo qolooyinkaas oo hadda ay Maaliya ka baxayeen, Burkina Faso iyaga ka baxayeen, sidaasoo kale reer galbeedkaa sameeyey. Midowga Afrika reer galbeedka ku shaqaystaan, ma faham?
Marka waxaa leedahay wax ay
Ujeedada reer galbeedkayna fuliyeen, ma faham? Marka anigu waxaan hadalka kusoo koobayaa, Xasan Sheikh nagama bixi kariyo.
Waxay hadda ku shaqaystaan waa leedahay.
Waxaan Ilaahay ka baryaa Soomaalida inay noogu ducaysaan ka baryayaa labada sano joogo inaan dalka la qaadan. Maalintan kow ka qayb gala barnaamijkaanana sheego, Xasan Sheikh nin dagaal ma ahan, nin colaadeed ma ahan, nin abaabul ma ahan, nin horumar ma ahan, mana ahan nin ninka la yidhaahdo u diyaarsan. Xasan Sheikh waa nin hambal ah, waa nin iska socda, waa nin wasiir arrimo dibadeed ma jiro, ninka la yidhahdo ra'iisul wasaare ma joogo. Dee waddanku soo u shaqeeya no factiona garangar wareegay male waddan, ma faham? Waa albaab iska xiran meeshaas sigaa
Ala Ciise waa ku baahsan tahay. Yuusuf, aad iyo aad waa maastay barada guulayso. Halo, asalaamu calaykum Cabdiraxmaan, South Africa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد آدي آد بان كو سلامي أدي شعبك الصوماليات دمانتين بسلامة الإسلام كان كو سلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal adiga caawa waa aragtaa barnaamijka sideed u aragtaa caawa adigoo mahadsan? Waad aragnaa xalay waa ti aan ka hadalnay, waa aniga aan ka doodnoo dhaan Xasan aayitaankaas wax qalada weyn taariikhiya waayo, tii lafteedaa soo baxday maanta. Laakiin si kastoo noqotaba madaxweynihi waxaa la isku dayey in la jujuubo, in la handado, waxyaaba badan la isku dayey, waa ka farabaxsaday. Wuxuu dhihi lahaa meeshu waa ka yiri, waana kasoo gadoomay. Haysee u aragtaa bal adiga arrintaas?
Axmedow, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigiyo ka qaybgalayaasha iyo dhammaan ma garanaysaa TV Soomaali TV Wadani. Waana idinka mahad, waa aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin sida fiican ee quruxda badan ee mar walba aad ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbinaysaan waaqica jira iyo waxyaabaha socda. Intaa haddaan sidaa kaga baxo, Xasan Sheekh Maxamuud horta wuu dadaalay, maasha Allah. Anigu xalay waxaan ka baqayey in ma garanaysaa qol madow inta lala galo inuu waddadii Muuse maray uu maro oo soo aad baan xalay toole aan u naxsanaa.
Wallaahi uurkiyaad ku ani adiga isku uurana, wallah isku uurana, iyo bilaahi iyo talla isku uurana, tabtaasaan ka cabsanaya.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, maasha Allah, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Indhaha loo guduudiyey, hoteelkiisa lagu weeraray, wixii laga rabay waa laga waayey, haddana waa la is hortaagay, haddana waa meeshii aad iyo aad baa horta Xasan
Marka caawa taajka Soomaali wadani caawa taajkii u xirtay wuu u qalmaad leedahay caawa inaan dalacsiino.
Aad iyo aad u qalmaa, u qalmaa. Sideedaba nimankan axmaarada lagu leeyahay, Itoobiyaanka lagu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa axmaar iyo dameerba ooda u dhowey cunaan baa la yidhaha, ma garata?
Waa gartay. Mid kalena waa maqlo waxaa la amxaar waxaa la yidhi amxaar nabad wax kuma leh, heshiis wax kuma leh, dagaal maahane, colaaddu ku fiican yahay lagu leeyahay.
Nimankan marka Weligood isdhexgalkaasaa u daran. Haddaad bannaankaa kala joogtaan, waxa weeye cabsi un ha idin kala ahaato, hana kaa baqeen, adigana mar walba diyaar u ahow. Isdhexgal nimankani male. Xasan waxaa la rabay in la handado oo ma garanaysaa indhaha loo guduudiyo. Adigu calaa kulli xaal wuu ka baxsaday, nin ragu noqday, codkiisii wuu dhiibtay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Xasan sidaa sharafta leh uu sameeyey. Laakiin Xasan waxaan leeyahay tuug baa tahay. Tuug inuu Xasan yahay waxaa kuu caddayn kara nimankii uu isagu doortay ee wasiirada uu ka dhigay ee kitaabka jaamaca uu mariyey, waxa uu la aamini layahay waa tuuganimo, isagaa tuuga, ma garat?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay maxaa madaxweynaha keligiis kolay gelshaad leedahay oo keligiis ha ororsiinaa leedahay madaxweyne?
Madaxweynaha maxaa mar walba meel walba geeya? Maxaa madaxweynaha meel gabadh laba safir meelay ku wada hadlayaan maxaa dhex dhigay? Ma dadkuuna aaminsanayn ummadii uuna hadduuna dadkii uu isagu soo doortay uuna aaminsanayn, isagaa tuuga, ma garat?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay marka fariin halkaan ugu far madaxweyne waa ku dhegaysanaya insha Allah.
Madaxweynaha waxaan leeyahay niyow nimankan dadkan haddii aadan ku kalsoonayn oo.
Oo ma garanaysaa aad dad wada tuuga aad tihiin oo adigu aad la tuugaysan jirtay, balse aad ka toobad keentay, dadkan wada caydhiya dad aad ku kalsoon tahay meesha keenso, ma garad?
Oo wax kala marka fariintaas waa gaaraysa insha Allah, laakiin ugu dambeyntii sida uga dabaashay, sida uga dabaashay, sida uga dabaasho iskaga celiyey iyo siduu aragtida uu rabay u geeyey miiska.
Fariintaasaan horta gaarsiinayaa. Sida aad uga dabaalatay ee Itoobiyaanka aad iskaga celisay, eed meel u saartay, eed ceebtoodii oo dhan u soo bandhigtay, aad iyo aad buu shacabka Soomaaliyeed kaaga mahad celinayaa. In alla intii wanaagood qabatana sidaasaa lagugu hayaa, ma garanaysaa, wanaag lagugu hayaa, taas iyada qabsa baan leeyahay. Ta kale waxa weeyaan, Axmedow, waxa weeye, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed dadkan cadowgaan isku nahay, waxba dadkan, ma garanaysaa, ee axmaarada ah dhul bay inaga hayaan, ceelal sidaa hoose u butaacaya inaga hayaan. Intii aan ku qabsan lahayn ee ma garanaysaa ummaddu ay meel uga soo wada jeedsan lahayd in axmaarada dad qaaqaawan wey, dad qaaqaawan oo ninkii hor fadhiyey uu leeyahay waxbaan bixinayaa, waxbaan iibsanayaa, dadkiisibaa qaawan oo qaawanaan socda, nin dadkiisii qaawan yahay.
Yaa kaa gooyey. Waa mahadsan fanaan Soomaaliyeed. Taariikhda ayaa wax walba xusaysa, taariikhdu been ma sheegto. Itoobiyana inay cadow Soomaaliyeed tahay qof walba oo Soomaaliya uu ka dhirsan yahay, ilaa in yar oo garsho iska liidata maahan. Ha yeeshee madaxweynaha laftiisa hadalla aan aniga ku diidanaa jirto oo ah madaxweynuhu wuxuu yidhi cadowga koowaad Shabaab ah. Ma aha Shabaab, waa wiil Soomaaliyeed ka tooba keeni kara, lana qaban karo dhulka iyo dalkan aan shaki gelinin. Cadowga koowaad dadka Soomaaliyeed inay fahmaan qeexitaankaas aan shaki gelin waay. Cadowga koowaad waxaa ah Soomaaliya, cadowgeeda koowaad waa Etoobiya iyo Kenya, dadka dhulka naga haysta iyo dal iyo dhul naga haysta. Haddii cadow la yidhaahdo waa Etoobiya iyo Kenya waay. Anu qeexitaankaasaan aqaanaan leena baray. Hadda haddaa Carabta fiiriso, cadowgooda koowaad waxay ku leeyihin Khaliijku, waxay yidhahdaan cadowgeena koowaad ma dhahan Yuhuud waa ma dhahayan, waxay ku leeyihin cadowgeena koowaad waa cid alle ciddii suuqa aan haysano oo shidaalka shidaal lamida soo saari karta. Yaa waa marka waa Soomaaliya, cid kale uma jeedaan. Cid alle cid aan Carab ahayn oo awood u leh inay shidaalka aan leenaho kala soo saarto ama suuqyada shidaalka aan geyno nagu falisi karta. Ilaa anagu shidaalka dad baa waxay aaminsan yihiin haddii Carabta dhulka Soomaaliya shidaal laga qodo Carabta shidaal bay weynayaan. Ma weynayaan, laakiin suuqyada shidaalka ay gey jireen ayaa 50% waa Afrika waa. Marka suuqyada shidaalka ay adigu qabsanaysaa, doorka siyaasadaha dunida ku lahaayeen waa ka qabsanaysaa. Midda laba saddexaad waxay tahay dekadihiina waad ka qabsanaysaa, inta waad ka qabsanaysaa. Bal markaana ka qaybgalaa kamid barnaamijka. Halow, salaamu calaykum Cabdi Xasan oo Caawa waa naga soo daada dhowr noo soo wacnay.
Asalaamu calaykum.
Cabdi Xasan, kusoo dhowow marka hores adigoo mahadsan.
Haddaan arkay.
Hadda aragto waa kaxumahay. Kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Caawa farqeyd dhankaada bal ka qaado. Waad ogeedo habeen hore xalay warkiin tegitaanka madaxweynuhu inay qalad ahayd. Jawaabteeda maanta waxbaan aragnay, balsey kula muuqataa maanta dhacdadii dhacday, sidai wax u dhaceen, sidai weyn maanta waxaa marka siday wax u jiraan, bal see ku taha bal adigoo mahadsan dadka Soomaaliyeed maadaama aad tahay nin
Horta waxaa la yidhi talada adaa ku noola kuguma adaa ku noola kuguma noola, ma garat?
Nacam.
Horta dad badan baa ka hadlay inaan meesha aadna ma ahayn, waxay ahayd baa la yidhi in wafdi heer hoose ah loo diro, ma garat?
Sax.
Maba dhicin, laakiin nasiib wanaag waxaa la isku dayey, nasiib daraan leeyahay, ninkii gangister buu noqday xabashigii.
Waxaa la sheegay inuu askar soo dirsaday oo madaxweynaha damca inuu afduubo, ma garata? Marka aniga waxaan maqlay in loo soo galay, anigu ma hubo intay physical inay u yimaadeen Xasan, Madaxweyne Xasan ma hubo, laakiin waxaa la sheegay in askar hubaysan uu soo diray. Muran dhacay isaga iyo iyaga iyo askartii Soomaalida securitygii. Uu Madaxweyne Xasan diiday inuu raaco arrintaas, ma garata? Laakiin waxaasoo dhan waxaan kaga maarmi lahayn talo fiican oo inaan ku tagno markii hore. Geesinuu sameeyey xaqiiqdii markii anu.